Ceergaabo Horta waxa Ceergaabo jooga hadeer ma idinku jiraa?
Haa.
Cabdikariin, ma joogta Ceergaabo?
May, anigu ma joogo inaadeer, laakiin waa u warhayaa rag joogana waa waraystay, kuwa Masagan joogana waa waraystay, kuwa Laascaano jooga waa la hadlay, meelo badan oo gobolka ka mid ah raggu waa tiro badan yihiin oo hadda dee nin mujaahid weyn baan hadda noqday oo waxa weeye rag badan baan hadda isku xidhana.
Waa gartay. Maasha War waa sax weeye, waa sax weeyaan.
Haa.
Waxaan u maleynayaa qaar Kanada ciidamada ka joogta Alberta intiinan.
Dagaalka galaa joogaan malaynaya Canada. Xagee joogtaa ka dagaalka galow?
Canada ma joogno.
Ah.
Yurubtaa joognaa.
May ninkaas may ninkaas sheegay dagaalka galaa sheegay.
Maasha Allah, maasha.
Iga raadinaysa adigu, maxaan kaa caawinaa? Canada dad baanu ku leenahay, ma dhibaataa jidha?
Maya, maya adeer, dhibaato ma jirte. Waxaan mooday ninkaan mooday ninkaan galool la yidhaahdaan mooday inaanu isku meel joogno.
Dagaalka gala waa ku salaamay. Maanta gala
Marka
Anuu Maraykankaa joogaa moogtahay, waa intaasaad galool kale igu khaladdaa.
Ah, haye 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 haye.
Ninkani waa nin cajiiba, Ceergaabanu dhex taagnay, markaasuu wuxuu dhakeenay North America.
Maya, waa xog buu doonayaa, waxba lalama yaabo moogtahay.
Maya. Wallaahi walaalayaal, xog baan doonaya, nin reer Ceergaaba baan ahay.
Waaya bes inaadeer, waa kuu warramaynaa, waa kuu warramaynaa, waa inaad soo dhow Saleebaan.
Waa bal Naga dabageeya, naga dabageeya. War waa idin salaamay ehlu sharaf dhammaantiin inta hoos joogtay.
Waayahay. War horta garaad, lambarkaagina waa hayaa garaad. Wax weeye wallaahi meesha markaan ka baxo dee niyo horta telefoon baan qabsadaa. War hayla yaabinina, intiina waxay iisoo qortay oo lambaradiina waan wada hayaa, waan wada seefgareeyey. Laakiin dhibaatada ay haysta wax weeye, meesha markaan ka baxo inta aan halkaa ku jiro qoraallo badan baa iisoo dhacaa, telefoonno badan baa soo dhaca. Markaa kama baxo waxaan israadaa bal hadhow dhamee horta dadka u dhamee. Markaan baxo telefoon baan qabsadaa. Marka taasaa waxay igu keentaa mararka qaarkood in dee dadkii oo dhan aan wada wici waayey. Ha moodinina waan wada hayaa goloo lambarkiisa waan hayaa.
Waa ku dareemanaa, waa ku dareemanaa annagoo
Haa, ilmaadeerayaal, ii dulqaata, ii dulqaata, wallaahi busy, very busy baan.
Magaaladii caawa dagaal baa ka dhacay.
Haa, ma garatay Marka niw magaaladii caawa Ceergaabo bartamaheeda nimanka halkaa joogay ee daantoodii waxaa laigu yiri intay mid iyaga ah ka shakiyeen bay rasaas ku fureen. Dee magaaladii waa la kala baxay oo Gaalkacyo kale noqotay, laysuma galo hata. Ma garatay? Baabaan Gaalkacyo joogay moogta. Gaalkacyo xaafadahaas waad garanaysaayo. Horta magaaladu waxay ku qurux badan tahay oo bahalkeen amni ku tahay in hal maamul ka taliyo, laakiin haddii maamullo kale ka taliyaan way adag tahay maankeedana saa u xakamaysid, saa u kantarooshid, aad bay very very way adag tahay. Marka magaalada hadda waa la kala baxay, daanteenna cid timaada horta male, ciidamaa ku daadsan, waxa weye meelo badan bay magaalada ka degan yihiin, goobo badan bay ku sugan yihiin. Kuwan bariga jooga ee beesha Warsangeli iyaga laftarkooda aagaga u dhow bay joogaan, kuweena meel ka fog ma joogaan. Marka waa la iskulaalayaa, waa la iskulaalayaa. Hadda jucda unbaa la sugaya, jucda unbaa la sugaya. Ayagu marka waxay sameeyeen iyaga laftarkooda arrinkii bay fahmeen oo sidii beriga hore ay usoo dheereyn jireen uma soo dheereeyaan. Ayagaa markii hore dadka ugu tegi jiray guryahooda ciidan marka way ogaayeen. Eeg, waxaa jirtay ayaan dhexdaasa markii Garaad Cabdulaahi iyo garaadadu ay tegayeen meesha la yiraahdo Dibqarax, oo garaadadu ay tageen Masagan, hadda 2 bilood baan u malaynaya ka hor inay bas bil iyo bar bay ahaa malay. Video laga soo duubayna waad aragteen Garaad Cabdulaahi halkaas basugu aan hadda raadiyey, waan raadinayaa isugu meeshaas. Marka waxay samayn jireen waxay at least isku dayayeen ayaamo dhexdaas, waayo dhexdaas waa tii la wadi jiray oo dhihi jiray nabadda ha laga shaqeeyo. Iyagu dad ay soo dirsadeen baa jiray, ma ogta haddaan runta idin sheego. Marka markii ay yara dareemeen in halkaa inagana garaadadeenu waatay hadleen oo qoladii nimanka caddo guday iyo ay soo hadleen oo yidhahdeen nabadda ha la ilaaliyo, annagana xagga iyaga garaadadeenuna waatay hadleen. Marka nimanka dee si daacada markaa waxooda loo malaynaya, laakiin hadda garaadadu muudh bay ka galeen. Habar Jeclo hadda ka hor si ma usoo qaylisa, nabad ma nagala hadashay? Dhulbaahanta umay soo jawaabin oonan soo hadlin. Hadda ayaanta dhowd qoladii halka ka soo hadlaysay caddo guda iyo muudh baanu ka xijisanay, uma aanan jawaabin. Miyaad aragtay garaad Dhulbahantaha oo soo hadlay? Ma jiro, mana jiri doono. Nimankaas intaanu colaad iyo nabad mid uun kala calaf qaad ilaa may 10 sano qaadato ma jiri doono. Deegaankaasi furin buu noqday, deegaankaasi dagaan colaacood buu noqday, deegaankaasi deegaan lagu dirirayo wey. Anaa og sida waxaan u ogay, wadkayga ayaan u huba in deegaankaas lagu diriray, magaalada gudaheedana lagu diriri doono, laguna dagaalami doono, magaaladu qaybo dumi doonay, nabadgelyadu ay xumaan doonto. Hadda maleeyihiin Kuwa ma akhriyaanoo ma yidhaahdaan oog iyo guumays hala furo wadadeeda. Ceerigaabo waxay noqon doontaa in la yidhaahdo mar wadadii bariga ahayd Boosaaso ka imaan jirta hala furo, wadadii Fiqifuliye hala furo baa lagu samaynaya. Waxaanu jari doonaa dhammaan bahaladaas, wadadooyinkaas oo dhan baa jaray.
Cabdikariinow walaale, waa idinka baxayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa ciidankeena iyo dadkeena horta magaaladan ka hortaagan? Mar kasta waxaan maqlayaa laba gardayaa la joogaa, meel xagal u dhow baa la joogaa, wax noocaasa. Xaggee xidhan? Maxay wadada u geli maxaa loo geli la'yahay horta? Arrintaasaan ilaa maanta isweydiinayay.
Waaye, waa kaaga jawaabaya adeer.
Magaalada hadday hal kantarool leedahay oo laleeyahay kantaroolki waa xidhan yahay, sidii waagii maraagi oo kale, waa wax la fahmi karo. Laakiin halkan meel badan baa laga soo geli karaa oo dhinaceenna xigta. Marka maxaa inaga ciidankeenna hortaagan iyo dadkeenna?
Inaadeer horta idhegeyso, warba shaashadda garaaca. Inaadeer idhegeyso, magaalada wax inaga hortaagan ma leh. Maalin dhow ciidan baa magaalada gudaheeda tegey oo hadda jooga, duleedkana ciidan baa jooga. Laakiin annaga istaraatiijigoode ma ay ahayn inaan magaalado dhan wada qabsanee, waxay ahayd inaan daanteenna qabsanno. Horta mayla socotaa?
Si fiican, si fiican.
Adigu ma waxaad rabtay inaan daanta kale u gudubno?
Maya, maya, daanteenna.
Qaabkee rabtaa marka?
Haddeer xagalisow daanteenna kuma beegna.
Haa, ciidan baa jooga.
Laba gardayeena soo xaaf kuma beegna dhinaceenna.
Haa.
Dee labadaaba miyaan laga soo geli karin oo ciidanku xaafadeenna iman karin?
Dee bal horta warya ilaahay, af Soomaaliga xagee kaa maraya? Waaba joogaanba ma kuleenahay adigu ninkaasi qaabku noo wareysanaya muxuu yahay?
Maya, waad ku soo dhex
Inaadeer, ma waxaan hadda halkan babliga ma waxaan kaaga sheegnaa meesha ciidankeenu degan yahay hadda? Intaasaa naga raadinaysaa.
Horta day ninka la yidhaahdo Suleiman. Salamaanow, inaadeer horta day, marka aynu realitiga ka hadallo ee xaqiiqda ka hadallo, intii aan dhibaatooyinkani soo noqnoqon oo dhibaatadan weliba ugu dambeysay soo noqon ee boobka iyo dilka iyo dhaca iyo waxashnimada ah ka hor, waxaa lagu tashaday oo go-aan lagu gaaray in magaaladaas si nabada lagu wada hadlo, xaaladeedana aan xabad lagu xaline wadahadal lagu xaliyo.
Waa sidaa.
Meeshana waxaynu ka wada dheregsannahay 35-kaa sano ee burburkii Soomaaliya, wakhtigay doontaba ha gaadhee, in maamulka Somaliland kusoo fiday gacantana ku hayay.
Waa sidaa.
Ilaa iyo iminkana uu ku hayo. Maalintii dagaalkaasu dhacay dee waa la kala guulmay oo meeshii dil baa yimi, waa la kala guulmay, boob baa yimi, si waxashnimo ah oo haddii Ilaahay kure jiriyahoo mooryaana baa maamulkii meesha joogay uu u dhaqmay.
Waa sidaa.
Sidaa darteed xaggeennii waxaa soo galay ciidamo, way joogaan ciidamadii. Marka weli iyada oo la dhintay, iyadoo waxashnimadaasu dhacday, iyadoo dhowr gacan qaadaceen, haddana weli dadka waxgaradka ah in magaaladu dunto, in lagu kala baxo, in geeri intaa ka badan, weli dad baa waxay ka rajo qabaan intana way dhacday inaan wax kasii xumin dhicin oo xal nabadgelyo laysu yimaado. Weli dad baa qaba liidarisa oo xaggeen iyo xaggoodaba ah. Laakiin sida kale waxaa jira dad aaminsan xaggeenna laftigeeda meeshan xabad xal aan haynin inuusan jirin. Xaggoodana waxaa jira dad ninkii maalintii dowladdii Soomaaliya dhacday 8 jirka ahaa ama 9 jirka ahaa, intii ka dambaysana meesha Somaliland uu joogto uun arkayay, dee wuuba la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay nin nimankan gardarrada intaa la eg iyo xadgudubka intaa la ege harti wadaan waa maxay?
Waa sidaa.
Marka meeshu waa kaaf iyo kala dheeri. Muhiimaduna ninna day wuxuu yahay ninkii laba nin baa waxaa leeyahay reer soo marjeedo, markaasaa xeedho loogu soo riday bariisoo, markaasaa nin boobay, markaasuu hebelow, markaasuu yeeshay meeshaad ka hordaysaa waa xeedhada salkeeda.
Waa gartay.
Marka dadka ama xaggeen ha ahaatee ama xaggooda ha ahaatee, xalka diidani iyo in walba gurigiisa maamushaa waxay ku ordayaan waa xeedhada salkeeda. Waxa lagu ordayaa waa xabad, waa geeri, waa dhac, waa duniin, waa dumasho. Special haddana ogow, dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo magaaladaa wada deganaa oo magaaladaa ku wada nool oo isdhalay.
Waa gartay.
Laakiin marka haddii
Sug, waay ee dhammee. Salibaano, xaggee joogtaa adugu?
Walaale, Canadaan joogaa, Albertaan joogaa.
Haddii
Saudigii lahaa Ceergaa baan jooga markii ugu horreysay inaad.
Ma Ceergaa warkeedaan doonayaa buu yidhi, Albeer Canadaan joogaa buu yidhi.
Waxaan mooday anu saasaan fahmay inuu mooday haye.
Yaa Ceergaabo joogaan baan mooday, adigu inaa Ceergaabo ka hadlaysaan moodayay, ma ogtahay?
Marka nimayow, haddii la helayo, ma waxa quruxda badan mise waxa sida ay u socoto aan laga maarmayn?
Midba.
Waxa qurux badan nin waliba de gurigiisa inuu maamusho oo hawshaa wada hadal lagu xaliyo. Xitaa waxaa la odhan karaa choiceyo badan baa jira, choiceyo fara badan baa jira. Nin waliba gurigiisa maamusho waa lagu kala nabadgelayaa. In haddii Ilaahay kuu roon yahay Somaliland iyo haddii Ilaahay kure Khaatumo iyo wuxuba intay bannaanka uga baxaan, beelaha meeshaa degan ee is yaqaana ee isdhalay ee soo wada noolaa ay gacanta isgeliyaan iyagu oo ka wada hadlaan oo salmiguu fadhiistaan baa la heli karaa. Ilaahu hadday doonaan may maamul gaara ku heshiiyaan. Ilaahu ma yidhahaan waryaadhaya inaan isku dhimanayna kala wada. Ilaahu ma yidhahdaan haddii choice.
Horta waaya aan ka waa dhammee, garaadku waa dhammee. War horta shaashadda garaaca. Saleebaanow, inaadeer adigu ma waxaad tiri Kanadaan joogaa?
Waxaan u malaynayaa dee waa Cabdikariim siba ay iga shakisan tahay, anugu nin bohog.
Dee inaadeer waa ku hubin. Bal horta yaa tahay, Dhulbahante iyo Warsangeli labadaa keebaad sheeganaysa? Ii sheeg bal, labadaba waa ahay baad.
Okay.
Yaad ka tahay Warsangeli?
Anuu nin Warsangeli oo bohogays laba abaanahay, hooyadayna waa gabadh Cali Naalay oo bihi daraysa. Saasaan ku idhi labadaba waa ahay.
Okay, waay, haye.
Waan arkayay
Maye dee maye maye, waxaan is iri dee waan yaabay.
Waa ka duwan.
Odaygu.
Maya, dadkii kale waa ka duwan tahay oo xoogaa shaki baa ku galay, waan isu kaa sheegaya, ma garatay?
Maya, waa caadi, waa caadi, waa dhib male. Waaya.
Marka, xoogaa
Haddaba dhammee maye garaadkaa soo noq.
Ninka la yidhaahdo ninkaa wanaagsan oo hadlayay, sida fiican u hadlay, aad iyo aad u wanaagsan, thank you. Inaabti ama walaal ama abti, anigu markaan fikradeyda isweydiiyey waxay ila tahay inaan waan wini jecelahay inaan dagaal dhicin, laakiin meesha aniga laba qorshaa iiga muuqday. Qorsha waxa weeyaan in reeraha meesha degan oo Muuse Ismaaciil ugu horeeyaan markasta hadalka waxay ku soo celiyaan dadkan meeshan sheeganayaa ma degana, waxba kama aha, minority bay ka yihiin. Dee horta kelmaddaasi kelmad aada u xun weeyaanoo aniga ilama aha in lagu wada deganaan karo. Ta kalena dee labadii beelood oo Harti iyo Isaaq maamulkani kama wada dhexayn karo. Innagu maamulkan midaynu ogol lahay ma aha, iyaguna keenna ma ogola. Horta say ugu fiican tahay waxa weeyaan inaynu labadeena daamood kala maamulano, laba maamul, saasay horta ku fiican tahay. Marka si ay u suurto gelayso ma garanayo, aniga waxay ila tahay inaanay gacan ka maarmin.
Waaya anaa idiin sheegayo. War waaya, aad baan horta u mahadsantihi. Horta shaashadda garaaca, horta idhegeysta. Garaadkii hadda gala dagaalkan waaba iga degay. Horta idhegeysta niyo, anigu fikirkaa fikir ah baan qabaa, waana fikirka saxda ah oo anigu aan de ogahay oo de annaga xaggeenna, aniga keliya maahaye, dee anigu xagga SSC baan u janjeeraayo. De madaxda SSC waxay ku fikirayaan iyo waxay aaminsan yihiin unbaan aniguna aaminsana, waana sida saxda. Cidda hadda dhahaysa nabad baa meesha ka imaanaysana waa cidaan habeen jirin.
Waa garta.
Waa xaqiiq wey. Anaa middaa idino kamana imaan doonto, annaguna kuma tashan, mana rabno, mana qaadanayno. Haddaanu nabad qaadanayno mar horaan qaadan lahayn ilmaadeeraya.
Sidaa.
Hadal caati waliid dadka hadda leh nabad baa waabay noqon. War dadkan meesha jooga dadaan saa isku fahmi karno ma.
Cabdikariim, Cabdikariin oday walaal, laba arrin baa meesha isku guda jira. Mid.